Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland, Siciid Jaamac Qorsheel, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in Puntland uu haatan ka jiro xanuunka durayga influensiga qaybihiisa kala gedisan, waxaana uu bulshada uga digay in si taxadar leh ay isu ilaaliyaan islamarkaana ay iskaga ilaaliyaan hargabkani cusub oo muddadani ka dilaacay Puntland.
Ugu horeyn, wasaaradda caafimaadku waxa ay ogeysiinaysaa ama ay wargelinaysaa in hargabka influensada oo ah HIN1 ama BDM09 iyo influenza B la xaqiijiyey in muxuu ahaa bukaanka in uu wadanka soo galay oo Soomaaliya o dhan ama dunida xilligan hadda uu ku jiro, sida loo yaqaano saf oo kaleeto inuu wadanka ugu jiro. Marka inay jirto in taxadar badan laga yeesho oo dadku ay ogaadaan in ay tahay wax maxay ahayd mararka qaarkood dadka keenaya in qofku uu aada xoogaa culays badan uu ku yimaado. Hargabkaas influensada waa cudur xilliyeed ku faafa, maxay ahayd, neefsashada dadkana dhibaato u keena, waxaana calaamadihiisa ka mid ah in qofka uu qandho ama xumad uu ku keeno, ay taasna marmarka qaarkood qofka gaarsiiso heer sidii maaragtay xoogaa qarqaro oo dareemo in maaragtay uu jiro xanuun uu fahmi waayo. Qufac baa jira, madax xanuun buu leeyahay, murqa xanuun buu leeyahay iyo daal badan. Marka waxa un ay tahay dadka u nugul sida caruurta ama waayeelka ama xanuunada gaarka qaba in aada iyo aada u taxadiraan ama laga warhayo ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan cudurka influensada. Marka waxaan leenahay waa in aada loo ogaadaa. Waxa marka aan leenahay marka ugu horeysa oo dadka aan faraynaa bulshada in muxuu ahaa hodda la kala fogaado oo xilligan haddii ay jirto. Midna waa u sheeganaa dadka yaana isku khaldin cuduradii hore oo waagii hore dhibaatada badan keenay. Kan waa influensadii weligeedba jiri jirtay, wax uu kaga duwan yahay ma laha.
Muddooyinkii dambe ayaa jirtay deegaamada Puntland qandhooyin badan oo si weyn looga soo sheeganayo dadku, taasoo isbitaalada iyo goobaha caafimaadka dad badan oo qandhooyinkaasi ka cabanaya ay jiraan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.